Isku filan halka hadda laba kelmadood ka idhahda inaad wuxuu diidanaa fanaaniintu horta gacanta iskaga dhigay sidayna mabda'an uga hadlin ambayna waxba uga tirin ambayna fikirkooda uga dhiiban, gacantuu iskaga dhigay horta.
Maya, midhaha odhanaya iska
Hawsha soo socotana hoostu ka waday. Markaa filinkii madaxtooyada lagu qabanayay.
Haye Cabdirashiid, sugin.
Yaasmiin ha Dhaysata Yaasmiin ha
Waan seexanayaa anigu, way xili dambe ay tahay. Inaadeer, waxaan idin idhi horta dowladan buurta dowlatu xal, wallaahi anu waan la yaabanay ninka wax ka sugaya, walliyo bilo waan la yaabanahay. War weli ma dhowin fari, waxaan ku yidhi kow ma taagnin, hawlo ka waaweyn baa soo socda. Waxaan ku yidhi gob magaalo magaala loo furfuraya Somaliland, taa abshir ku dhaha. Wallaahi oo bila xitaa anu isku filanay dhagahaygan ku maqlay iyagoo leh sharci iyo dastuuri Subeer Awal qoreen ayaynu dekum daakum ka dhigaynaa, hadhowba sharciyo cusub laiskugu imanayaa. Ba inaadeer taasaa loo socdaa, ninkii isdiidsiinaya iyo ninkii isyeelsiinayo.
Aniguna in adeer, aniguna waxaan hadda ka hor dhageystay rag waaweyn oo qamaamuura oo weliba dhulbahanta khaasa ah. Waxay taagnaayeen waa maalmihii dagaaladu ay ka socdeen ee ciidamada madanigiis hor fadhiyeen ee aadku xaaladdu xumayd. Waxay taagnaayeen waar aynu isxakamayno ciidanka madaniga ah, weliba intaan ciidanka madaniga ah qaramayntiisu aanay soo bixin bay ahayd. Inta ciidankan madaniga ah waxa noo ballan qaaday bay yidhahdeen Cabdiraxmaan Ciro ina ciidanka madaniga ah qoriga ah qori laga qaadi doono hubka, amba xoog ha kaga qaado amba xeelad ha kaga qaadee. Ballanqaadku Cabdiraxmaan Ciro inoo ballan qaaday aynu sugno, aynu ka war sugno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan dhimanayaa, kelmad kale may odhanin. Kabacdi hadalkii aan maqlay maalintaa waxaan arkay ciidankii madaniga ahaa oo la leeyahay qoladii Isaaqee ciidanka madaniga lahaydna waa laydinka ururinayaa, laakiin aan cidiba soo hadal qaadaynin kooxdii kale ee SSC, aan cidiba soo hadal qaadaynin ilaa waa laba kooxood oo Somaliland darabay noqonayaane. Qabiil marka laga taga haddii Somaliland laga hadlayo laba Somaliland oo laba jabhadood ay kala noqonayaan, laakiin jabhadii ina la qaarna hubkaa laga xaraynaya, qaarna waxba lagaba xaraynayo, oo laga dhigo in laba midna ciidankii madaniga haba iga baabii, midna laga idhaahdo waxaa hawshaada wado. Dee inaadeer waa loo jeedaa, laakiin dadkeenna maxaa ka siiyaa? Maxaa ka qaldan?
Dadkiina waxa Inaadeer, dadkii awal mikrofoonada lala hoos carari jiray, islaamihii xitaa caanaleyda ee soo tirin jiray ma jirto. Waayo dha inaadeer mikrofoonada iyo idaacadihii iyagaa la wareegay. Inaguna hurdaweyn waynu hurudnaa, idaacadi ma jirto, mikrofooni ma jiro, wixii oo dham iyagaa jeebka ku ritay, moogtahay. Inaadeer tanna waa loogu talagalay oo wallaahi oo bilaahiya dastuuri Subeer Awal qorqoray.
Raja ma ka qabtaa Somaliland mise waa niyad jab?
Mayay, anu farahan ka qaaday jabay.
Khalaas.
Meesha mara yaraysa wasaarihii wagare ka waasac Qorilugud maxay u jirtaa?
Waxba.
Kuwaana si sarbe waxaan kursi yaro suluulaxa faraha looga gelinaya naadir. Waad arki doontaa dadka markay daalaan ee dhibaatadu ka badato.
Ma kuula muuqataa Saddexdii maamul goboleed ee lagu laynoo sheegay hadda ka hor, ma maqashay saddex maamul gobol baa laga dhigi doonaa Somaliland?
Haa, waan maqlay, waan maqlay.
Qayb Khaatuma Hogaaminayso, qayb Khaatuma hogaamin doonta.
Beesha dhexe maxaa lagu idhaahdaa? Oo beesha dhexe maxaa lagu idhaahdaa inaadir?
Qaybna
Waa siyaasad, beesha dhexe lama ogolaadee.
Dee lama ogola, waa siyaasad.
Kelmaddaa waa nacaa anigu, moogtahay.
Waa lasoo gaabiyo iyada laftarkeeda.
Haa, dhexdaa lagu keenay, moogtahay.
Ha, marka waxa laga dhigay Laba gobol baa saa lagaga dhex saaray.
Goboladaadii hareerahana waa la qaybsaday magaalooyinka
Waxa lagaa saaray gobol Awdal la doonayana Awdal gobolo laga dhigo, gobol laga dhigo, iyadoo hogaaminayso. Gobolnayna Khaatuma sideed laga dhigo, adigana gobol lagaa dhigo. Marka adigii gobolka dhex marka lagu leeyahay beelaha dhexe Saasaad ku noqotay gobol, ma fahantay ujeedda meesha ku jirta?
beesha dhex, haa.
Layskama oran.
Exactly, nacam, waa siyaasad, waa hadal siyaasadaysan. Dhexda lasuugaa keenaya waa tabtii inaadir hadhow toolana la idhaahdo hay maxaynu isugu imanaa iminka, sharci cusub iyo dastuur cusub ha laynoo qoro. Taasaa laga duulaya. Marka halkana uu ka nacnaclayahin Sobeera war laguma rabo, waxaad qortaana la rabin, waxaad dhistaana la rabin, wanaagaagan la rabin, ama diid ama yeel, adaana laguu socdaa. Yes, ninkii isdiidsiinayo adaa laguu socdaa inaadeer. Waayo ta labaad halkeed ku ilowday? Qiil baaba loo sameynaya 30 sano oo maxaa kaaga le 30-kuuga sano mas-uul baad ka ahayd, waxbaad u dhistayo dhismiyo waxaad ku jirtay iyo horumare. Mareerahaad adu kuraasta saartaa mise reerahaad wax ka hoos joogsataa? War reerkan de waxaan waaba lasii lugoynayaa.
Inaadeer soo waxmaad
Walaala eeg, haddii cid 30 sano daliil loo raadinayo jira Arab, iminka Arab Shaqisaxaaq dee waa qabiil ka mida reer Shaqisaxaaq. Kayagii iyagoo leh laba xisbi bay samaysteen oo labadii xisbiba kibir cad baa loo dumiyey. Runta bay isu sheegnaa, laba xisbi bay la soo baxeen, labada xisbiba ayagoo soo baxayba dhabarka laga jebiyo ugu talagalay. Tii Siinaayana daadkaa la raaciyay asagoo soo baxay, tii maantana asagoo soo baxay baa daadka la raaciyay Arab xusbigoodii. Inaadeer, miyaad aragtay ayagoo godob sokeeye iyo calool xumo iyo Somaliland ma rabna iyo 30 sano kursiga kumaanu fadhiisanay iyagoo ku maxaamsanay? Maad aragtay oo ku maxaamsanaya?
Maya.
De waxa weeyaan in adeer kaarhkan ay reerkani xoqdeen de waa kaadh qaldan.
Inaadeer usii
Waa kaadh qaldan, waa kaadh aad iyo aad u qaldan. In adeer siyaasad baa lagu soo baxayey kursiga, waxa weeyaan rag baa kala riixanayay, shacabku waa codaynayeen. Nin walba itaalkiisa iyo siyaasadiisu ku tegayay.
Xusbi 20 sano jirayna way haysteen.
Maxaa keenay shalay tole Faysal oo musharaxa Gadabuursi miyaanus Habaryoon isla soconin? Shalay ninka ciida gala musharaxa ah heedhade miyaanu shalay toole ninka Habaryoonis Gadabuursi shacabka u tumayn oonu wadanin ninka la idhaahdo in U cidba nin Garxajisaa lahaa ayaa wax ka sheeganaya, u cidba nin Garxajisaa garhwadeen ka ahaaye, maanta yaa cuqdad u haya? Cid maanta wax ka tirsanaysaa ma jirto. Muu ahayn nin qabyaalad ku ololayn jiray. Waa kelmad qaldan, kelmaddaa qaldan ayaan la soo qaadanin oon loo buunbuuninin, waxba looma diidanayn in adeer.
Iyagina victim bay iska dhigayaan moogtaa. Oo yaa mas-uul ka ahaa? Wax u diidi kara ma cid baa cid mas-uul ka ah?
Cidna cid mas-uul kama aha, cidna cid mas-uul kama aha.
Anaaba labada wax dhisayay oo hawl ku jiray, iyagu hawshay ku jireen. Talaba inaadan mid baan kaa dabageynaya reerka Subeer Awalka la yidhaahdo ee reeraha victimka ka dhigaya ee u garaabaya. Adigu inaadan xalkeed ku ilowday labadaadii jeeree lagaa laadlaaday, wax ma jaratid miyaa? Ma uqdadoodid miyaa? Meeday godobtaadii? War labadiidaadii jeer, labadii jeer ee madaxweynaha aad noqotay ee lagu haystay ee lagaa fuqi waayey, meeday? Xalkeebaad kaga tagtay?
Na in adeer afar qof oo eeg, afar qof oo baraha bulshada ka hadla. Subeer Awaloo dhani baraha bulshada kama mudaharaadayo, kamana qaylinayo, cayna kama wado. Wallaahi waa laba qof, saddex qof, afar qof ma dhamma. Waxaan ku leeyahay intaa hadasho ee maaragtay xukuumadan sida xun qolalka uga soo furataa waa waxaan badnayn. Weliya biliya tale arag weerar, qolka arag weerar iyo qolkayga qol saddexaad ma ii sheegi kartaa oo lagaga mudaharaado oo lagaga soo horjeeda miyuu jiraa?
Jiro, ma jiro. Mayo.
Qolka arag weerar baa khaatiyaan nafsaga daba laga taagan yahay. Qolka arag weerar baa reerkii Subeer Awal la odhan jiray oo dhan dhakada laga saaraya.
Qolkii desla garanaagay. Xataa haddana ma wada tagaan.
Oo laleeyahay Subeer Awal oo Garxajis baad ku dayateen, xilmaan ku dayanay dee meel ha nagaga dhicinaysaa qow ha nagaga dhicina, meel qalad weyn baad naga gelaysaan.
Moogta. Lamaba tagaba xitaa qolka arag weerar.
Goormaad aragteen salaadinteediyo intay xiiqsan tahay oo ay waxaa ku yidhi cumaamadii iyo koofiyadiiba tuureen, ay hablaha keeshaligooga u daateen iyo candhadooda? Xilmaad aragteen salaadiintayada? Miyaad aragteen?
Miyaa aragteen siyaasiyiin aanu leenahay oo Subeera Walo intay baraha bulshada soo istaagto af qabiil ku hadlayso la annagoo Habara Wala saasaanu yeelaynaa amba waxaasaan samaynaa? Miyaad aragteen? No. Inaadeer, annagu baashan uma dhammaystirnin. Waa hal wiil waxa laga qaylinaya, waa hal wiil ayaa laga qaylinaya.
Weliba la raacsanayn.
Qolkayga Oo weliba la raacsanayn.
qaar badan Kasoo horjeedaan.
Afar iyo labaatanka saacad laga soo horjeedo, la dhagaxyaaminayo, la caayayo, la aflagaadaynayo isaga laftarkiisa oo sweera walba waxaan ku yidhi khaatiyaan ka taagan. Marka joojiya qaladka. Imise qofbaa ka caytamaya TikTok oo Garxajisa?
Isku filana qolkeeda isla garanaag islaantii ilaa imikuu furan yahan kuri 7dii sano ilaa imika hawshii unbaa laga wadaa. Haddana
Alla walaal, imika naa imika way hadhsatay, mushahaaradeeday qaadataa. Calankii Somaliland calaamadii Calaamadii soo qaad, calaamadii waxaad ii sheegtay, calaamadii yarayday soo wada Astaantii qaranka, reerkii Garxajis la odhan jiray, reerkii Garxajis la odhan jiray, astaantii qaranka haddaad aragtay nin
Xabeebtiiba ka ba'day, xabeebtiiba ka ba'day. Astaantii qaranka. Muwaadiniinta cusub waa newcomer baa la dhahdaa English, waa muwaadiniinta cusuba.
Waliya biliya tale reerkii Garxajis Haddaad aragto astaanta qaranka nin sita, haddaad aragto iyo naag sidata, waa Garxajis.
Muwaadiniinta cusub. Oo Nabadkaab baa ka badiyey doofaar soo kii soo saaray nabadkaab baalidhood qol soo
Ah, marka Calaykum
Asalaamu calaykum. Hablaha aad iyo aad baa idin salaamay.
Ah, kaa qaaday
Dood wanaagsan baad wadaan, hawshana meel adag baad marinaysaan. Midba kasi yar dhex tuura.
Ku soco, ku soco.
Eefa ku socota.
Ku soco inaadeen.
Idhaahda khaaq baa kuu saaran, bismillah.
Walaal, anigu iska khaaqdaasaa leh. Halkaa wax ka dhacday ceebtii ceeb ugu weyneyd madaxweyne mar un indhaha ninkii lalahaa caana fadhi oo waxaan kuri gurigiisa daad ugu soo galay, iyagoo barnaamijkii uu wadani waday oo dhan uu Xamse Cali Barre uu soo gebagabeeyey una sheegay xaqiiqdii kala shaqaynayay. Halkaa hadduu joogi lahaa ninkii mujaahidkii weynaa ee waxaan kuri wadankan dhibaatada wadankan horumarka gaadhsiiya laiskugu tegay caalamka oo dhan uu isugu tegay ee Geeska Afrika oo dhan ee Khadar oo waxaan kuri u eeg Maamo Malyuun uu halkaa ka fataalaya ciidanka qaranka dhammaan. Horta daadkii la sheegayay waxaanu ka digayna haddaanu reer Kulmiye ahaan iyo dalkii mujaahidiinta, dalkii horaa loo iibiyey, daadkiina waa soo galay. Goormaa fanaani iyo waxaa laga warrama dalkii oo waxaan kuri dowladdii Soomaaliya uga soo guurtay magaaladii Laascaanood uunu kala hadli karin, xitaa inanta yaree Gobsan ay ku tiri ma tegi kartid Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo weliba Muqdisho joogto. Ma intaasuu odhan kari waaya? Halkaa caana fadhi madaxweynihii la sheegayay maqaarsaarka aan noolayn beeshii teddy segis waxay wadeen halkaasay ka caddahay. Anigu kuwii horaan wax isku ahayn dee hartina waanu wada dhalanay, daaradka kalena walaala rumaanu ahayn. Waa kaase wax ka gura haddaba. Reer Sheekh Isaxaaqow, wax Somaliland la idhaa ma jirto, waa lagu kala tegay. Reer walba ciidankiisa iyo ciiddiisa ha difaacdo.